Noqotay qaalitaan kuleeyahay naag Samaron waa ninkeyga. Aan kuleeyahay naagaha Samaron markaan kuleeyahay waa ninkeyga, waa raaliyo number one. Hadduu isha feer ka gelinayo, hadduu dhegta feer ka gelinayo, hadduu Ilaahay idinka silcinayo, hadduu toban faransiinayn, walaalay, ninkeyga waa naagaha jannada lagu galo, waa naagaha jannada raggooga ku galaya ayay ka mid tahay naag Samaron. Waa kow. Inantan la keentay baan kuu sheegaya. Anigu waxaban ahayba cocktail naag Kongoleeya iyo waxaban ahay naag Garxajis dhalay. Gawdhe, marka laga yimaado walaalo qaybta abtiyaaladay dhinac ka soo qaato, qalbi adayg markaan qabiilkayga ka soo qaato, qalbigayga horta waa rabad. Markaan ka soo qaato qaybta abtiyaaladayna, walla adduunka waxaan ugu jeclay inaan raaxaysto, qurux badnaado, adduunka ku laafiyoodo. Wax alla waxaan yaraantaydii soo waayey, hadba ninka aniga igu faraxsan xilliga aan joogo inuu samayn karo. Waayo awlaadan aad ka hadlaysid beritoole farxaddooda way raadsanayaan. Qofka silcaya oo balanbalaya oo hoogaya oo awlaadan daba caymada 24 hours oo yaraantiisina farxad soo arag, weynaantiisina farxad la'aan ku daba jajabay oo awlaadtiisa u daba caymaday ismii qaale. Soo markaa anigoo Afrika ku soo koray oo rafaad badan soo arkay oo maxaa la olol badan soo arkay oo haddadii arkaysa xitaa ololaya, maxaad qaali ii oranaya rag nin baad u dafiraysa awlaadeeda? No, gus uma dafirayo, laakiin waxaan rabaa relax, in aan maskaxdayda dejiyo, buuq iyo problem ka yareeyo, farxaddan yaraanteedii soo waaye qaato. Ninka ila jooga sanka dahab waa inuu ii gelin karo. Awlaad iyo waxa hadduu igu soo hadal qaado, warqadaydu ku dhawaaqaya.
Okay, haye, muudka.
Maba qaadi karayaba, siduu igu soo hadal qaadiba. Nin diidaya ma haysto. Nin maanta odhanaya awlaad baa necab yahay ma haysto, isagaa awlaad leh. Okay, laakiinse anigaa farxad u baahan, anigaa la jooga ay farxad haysiiyo. Markuu aniga i raali geliyo, i faraxsiiyo, buu awlaadeedana faraxsiin karaa. Anaa uga baahan inuu farxadsiisiyo. Maxaa qaldan?
Okay.
Xitaa ilmahu dhalay baana farxad uga raadinaya.
Hadalka waa kala hilmaamaynaa, muud gal.
Uf, halmaantaada wasa dhalaya xune qoyantii.
Fiiri, fiiri, waxaa dhahday awlaadaa dhahday inaan ka socdo ilmahayga aan raaxaystaa rabaa. Horta marka hore hooyo maxaa u noqotay number one? Haddaa mas'uuliyadda ilmaha qaadi karin, siilkaaga intaa dhigatay, maxaa ilmaha u dhashay? Number one kaa meesha ilma fahantay. Waxaa dhahday waa awlaadaa ku dul rafaadaysa, ilmaha ku dul rafaadaysa. Aniga ilmahaygii rafaadba ilama aha. Waxaan ilmahaygii u qabanayo rafaad ahaan ama wax ahaan uma qabto. Farxad like gabadh baan leeyahay, hab baan siinaya. Na anigoo gabadhaydii saa laabta intaa u gashada seexda, maxaa iga wanaagsan, iga farxad badan? Aan tahay ninkee sheegaysaa, ninkee ka hadlaysaa? Ilmahaaga adoo laabta ku haysta markaa seexanaysa, maxaa ka farxad? Waxaa dhahaysaa dhibaatada ma rabi, inaan raaxaystaa rabaa. Anigoo gabadhaydii haystaan raaxaysan karaa saaxiib. Anigoo gabadhaydii haysto saa u ilaashanayo aan raaxaysan karaa. Haddaa adiga u xisaabsinaysid waxaa samaynaysid ama waxaa ilmaha u qabanaysid, marka horeba adi hooyanimada xataa uma qalantid dee qaalib, uma qalantid. Ninka waxaa leedahay ninka aniga gursada inuu ilmahayga ka hadloba maaha, aniga bas raaxaha isiiyo. Dee markaan ku dhahay bakhaar baa tahay, ma dharagtid. Number one taasay ka mid tahay, ma fahantay? Aninta labaad, ilmo dhibaato uma arko. Kumanaan nin iyo kumanaan aaboodosooyinka khaniisiinta haddii imdaan, ani I don't care, ilmahayga ay muhiimsan, ma fahantay? Gabadhaydii qofka sidaa il xun uga fiiriyo, ah xambaari waayo, ah iyada farxadeede. Ani ninka gabadhaydii farxad siiyo, ninka gabadhaydii la qoslo, ninka gabadhaydii maanta jeceyl siiyo ayaaba ani jeclaada. Maxaa kaa khaldan? Nin hadduu ilmahaygii jeclaan oo jeceyl siinin oo saa ula ciyaarin oo ciyaarsiinin, maba jeclaanaya de saaxiib. Ninka aniga jeclaanayo waa ka ilmahaygii jeclaado. Farist isagoo aniga i jeclaanin, jeceelka aniga iga keensana waa inuu ilmahayga keenso saaxiib. Markaan arko inuu ilmahayga ku qanacsan tahay oo ku faraxsan tahay oo jeceyl siinayo oo ciyaarsiinayo oo sida ilmihiisii ula dhaqmayo, markaas aniga saaxiib qalbigayga naxariis gali kara, ma fahantay? Ani ilmaha koritaanka maanta ilmahana dhibaatoba uma arko, farxad iyo raaxo. Anoo gabar yar waxaa tira yaraantaadii ku dul dhamaysanaysa, anoo yaraantaydaan ku raaxaysanaya anigoo yar intaa leeg, gabar yar oo ag socoto qurux badan yaa oo Axlaam Caddi la dhaho, diamond la dhaho. Maxaa ka khaldan? Ani bini aadam ma dhalin, diamond baan dhalay. Diamond, do you know diamond? Ani bini aadamba ma dhalin, diamond baan dhalay saaxiib. Markay saa ii ag socoto anigoo yar fiiriya, yaraantaadii baa ku raaxaysan lahayd. Way u raaxaysan iminka, raaxada iga dhiman. Anigoo yar gabadhayda saa ii ag socoto, gacmaha ay haysato, ii qoslayso, qosolna marka lagu dhahayo qalbiga ka qoslayso oo xumaan dhan ku jirin, ya farxadda intaa in ka badan inteen ka raadiya? What the fuck you talking? Nina waa raaxaysanaya, waa la iwasaya.
Yaa Congolese bila naxariisaa tahay isla daabaa wase qalbigiibaa ku madow. Naxariista iyo jacaylka saaxiib ilmaha waaye saaxiib. Haddii intaa jirina bakhaar baa tahay, wallahi bakhaaraa tahay, dhaqbaya dhaqbadu kala jira.
Ma dhamaysatay muudka igal adaba.
Wallahi bakhaaraa tahay, ku soco.
Muudka igal dhaqbakaanayay dhaqbakaanada kala jirin ee qaxwadii ee qaxwada kala jirin. Nayaa adduunka saaxiib anoo kelideeyaan imid. Waxaan dhiman doonaana anoo kelideeya. Eegada maal aan tabcaday ima raaci doono. Ilma aan dhalana ima raaci doono. Aabba i dhalana ima raaci doono. Hooyo i dhashana ima raaci doono. Haddii cid cid raacayso, Aragsan Maxamed Jaamac Xasan oo 9 bilood calool igu siday, 9 bilood oo rafaad kasta ila soo martay, oonan abaalkeyga gudi karayn, anoon xashka geynna maanta iga hoosayso ciidda cuntay baan inaadeer haddii wax la qaban karayo amba qof lala dhiman karayo, hooyaday macaan baan la dhiman lahaa. Haddii ay awlaadu ay waalidkooga amba u shafeecad qaadi karaan amba u dhiman karaan balaaska hooyadood, Ilaahay hadduu noolaysiin karayo oo Ilaahay wax laga dalban karayo, waxaan Ilaahay ka dalban lahaa inuu Ilaahay hooyaday adduunka korkiisa iigu daayo oon anigu dhinto ayaan ka fadili lahaa. Maalinkaan ogaaday inaanan Aragsan Maxamed Jaamac Xasan ana raaci karayn oon anigu gacantayda kafanka intaan ugu xidhay ugu meedhay, maalinkaabaan dareemay adduunka gebigiisaba inaad afarta cisheed ku nooshahay aad farxad ku dhamaysan.